Qoyskaasi waa qoys waxay ku dhaceen, waan garab taaganahay maanta iyo beri toolaba. Inay yimaadaan, ii yimaadaan, haddaad garanaysaan kii keena, deeta wixii aan qabanayno.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu yahay mas-uul qaran. Maadaama uu sheegay inuu mas-uul qaran yahay, waxaa jirta in rabshado Boorama ka dhaceen, dadkii Hargeysa loo transfer gareeyey. Qoys baa xalay hadlayay. Qoyskaasi wuxuu sheegay Cali Xaamud inuu wakiil dowladda uga ahaa, haddana uu nambarkii ka qaban waayey. Maxay tahay sababta iyo ujeeddada inta dad dal shisheeye loo diro haddana telefoonada looga qaban waaya? Waa su-aashayda koowaad.
Qoyska xalay hadlay, horta inanta hadasho waa ina walaashaya. Waan garan karayaa walaalkeed baa dhaawacmay. Dhibta waan la sheergaraynayaa, waa gabadh walaashaya. Waxay tiriba mas-uul baan ahayoo waan dul qaadanayaa, waa ina walaashaya. Wixii allaaliya wixii aan la qaban karnana iska daa intii hore, inta dambena waan la qabanaynaa. Walaalow, anaa istire markii hore halkan ayaan ku idhi dadka ugu liita ee Boorama jooga hala keeno. Waxaad weydiin kartaan isuduwaha gobolka Awdal Muuse, weydiiya. Inamaan soo diray, anaa iska isku xilqaamay. Dabadeedna dadkii ugu darnaa baa lix noqday. Ambalaaskadii saddex baa kuwii dowladda la helay, labada kale waad weydiin kartaan. Private anaa kareeyey, anaa jeebkayga ka bixiyey. Kii lagu soo qaaday inantaa anaa bixiyey iyo qof kaleba waan wada keennay. Markay halkaa yimaadeenna halkay jiibsanayeen, cuntadoodii iyo dhakhtarkoogiiba waa dowladdaa qabtay, dowladda ayaa qabtay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa ayaa qabay. Dabadeedna sidaasaa loo eegay. Wixii anigu dhakhtar meehiioo verification kama sameeyo. Riboodkii dhakhtarku waxay isla garteen in Hargeysa lagu qalo. Deetna waxaa la yidhi ha la qaado, ayay iyagu codsadeen. Anigu kii ku taageeray baan ahaa in la qaado oo inanta walaashaya ka aqbalaha loo qaado. Laakiin dee dhakhtar mehiyo sida wax looga saarayo waa inaad riboodka iyo dhakhtarkaad u daysaa. Deedna waa la qaaday. Qaadidoodii, tigidhadoodii, bixitaankoodii Addis Ababa, waxaasoo dhan waad garanaysaa, iyo dadkii la raaciyeyba inaynay bilaash hayn. Waxaasoo dhan xukuumaddii aynu dooranay ayaa qabtay. Waxaa sidaa loo sameynaya waa riboodkii halkaa jooga ee yaalayna xalay un baan ku baraarugay. Marka gabadha walaasha iyo qoysku waa qoys walaalahaya, ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa. Haddii Addis Ababa loo diray, lacag dhan baa ku baxday. Maantana haddii xataa ay timidday magaalada, madaxweyne ku-xigeenkeennii baa jooga, waad ogtihiin. Anigaa joogay magaalada saaka maaniman wiig baan joogay, waad ka warhaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkeenniina wuu joogaa. Waxay qoysku inay yimaadaan, madaxweyne ku-xigeenka u tagaan oo yidhaahdaan saasaa nagu dhacdo, saasa saase, maxaan qabanaa? Haddii ay gaari kari waayeenna, aniga anigu magaalada ku dhex jira ee subax kasta Rays jooga, ee Safaari jooga, ee suuqa dhex jooga, inay ii yimaadaan bay ahayd oo yidhaahdaan waxay ii sheegaan wixii riboodka, because riboodkii Addis Ababa ma hayo. Waa inaan akhrinaa muxuu dhakhtarku yidhi, su-aalo technicalaa imanayaa, dabadeedna maxaa la qaban karayaa. Deetana wixii walaalaheena iminkana waxaan taaganahay, qoyskaasi waa qoys waxay ku dhaceen, waan garab taaganahay maanta iyo beri toolaba. Inay yimaadaan, ii yimaadaan, haddaad garanaysaan kii keena. Deetana wixii aan qabanayno in xukuumaddan ugu geynayaa, madaxweyne ku-xigeenkeenaan u geynayaa, inaan diyaar baan u nahay. Laakiin saxaafadda anigu hiilun bay iga ahayd, maadaama mas-uul qaraan aan ahay. Waan iska seexan lahaa gurigaygii Hargeysa, laakiin waxay waday dadkaaga la dareen noqo, soo maaha? Maantana ma odhanayo xalay bay kelmadda ay tidhiyo, anigu shaqadayda ma aha. Haddana diyaar baan oo inaan la qabto. Waa qoys walaalaheena, dhibtaan la sheergaraynayaa, ii keena, diyaar baana markhaati ahaada, balse waxu dhaceena baadha idinku. Marka horena diyaar baanu lahay, iminkana diyaar baanu lahay. Marka anigu ka jawaabi maayo maxay sidaa ii tidhi, waa ceeb, waa nin walaashaya, sharaf iyo wax baan u hayaa. Waa qoys walaalaheena, inaan maalmaha adag isgarab taagno oo waxa aad noo doorateen, taana taasaan kale ahay.
Intaana markaa ka bixin, guddoomiye, isla su-aasha mar dhaweyd waxaa la weydiinayay dareenkaaga iyo dareenka dadkaaga way kala fog yihiin. Waxaa yara muuqatay weli inay yaro kala fog yihiin. Mar haddii ay ku habbooneyd waan soo booqanaya anaa u tegaya, hadda adigii leedahay ii keena, askari baa ka hortaagan, madaxtooyadaad degan tahay, rays baad degan tahay, meel lagu soo maraya ma laha.
Horto Waa runtaa, madaxtooyadana ma degani, waa sax, madaxtooyadana ma degani, raisna ma degani.
Amaad adigu tagtid.
Horta guri baan leeyahay caano weyn halkaa ku yaalla. Waa la joogo, waa la soo daayay, cid la celiyaa ma jirto. Laakiin dee inantii anigu meel aan ugu hagaago Adaraysta kama hayo, telefoonna kama hayo. Sababtaan saa u leeyahay waa intaasuun. Laakiin haddaad adigu i kaxaynayso ood ii geynaysana diyaar baan ahay. Laakiin qofkii anaa iska hadlayo meel aan ugu hagaago oo iminkaan, laakiin aniga waa lay garanayaa. Marka haddaad soo kaxaysaan oo halkan igu keentaanba idinku ii keena, laakiin meel aan iminka aan garanayo iyo guri aan ku ogahay iyo meel aan ku ogahay ma jirto. Marka haddaad kaxaynayso diyaar baan taa ka ahay.
Su-aashayda labaad waxay tahay, markii xiisadii buugga bandhigga xeer Ciise Mage ay ka jirtay dalkeenna, waxaa hadlay qoyska guddoomiyaha golaha wakiilada, waxayna sheegeen in fikirka uu Cali wado ayna la qabin. Maxay ahayd waxa uu waday ee Cali ay qoyskiisu diidanaayeen?
Ta kale waxaa tidhi qoyskiinaa hadlay, maxaad waday? Horta qoyska iyagu waxaanu dhowr iyo toban baan nahay. Intay waxay sii dhaleen iska daa, inta aabbahay dhalay ee maanta nooli waa 13. 13-kana hal nin baa hadlo, kaasina dalkaba ma joogo. Faysal baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa. Wixii social media lagu soo qorqorayey, hantida ilmo Xaamid jiri waa xalaal, hala dhaco, hala laayo, taan buu cabsi maxaa kuu geeyaa idho, cabsi baa ii geysay buu yidhi. Horta taan baa u geysay. Qoyska intii halka joogtayba may hadal, haddamay garatay. Marka waxa qurbahana waa taqaana, social media xukuma, waynu isgaranaynaa. Marka isagunbaa iska hadlo, waxaanbu run moodeeyey. Marka taasaan kaga jawaabayo. Qoyska intii kaleba halkani wada joogaanoo cid hadasha ma jirto. Waxaan waday oo caddaydna de ma jirto. Idinkaa caddaynta, idinkaa saxaafada oo keeni lahaa oo waa tan, waa tan, waa tan, waa tan.